Wasaarad kasta isticmaalaysay. Marka macnihii shiidkaa taabtay odayga wuu wareeray ma dhihi karnaa? Maxay tusaysaa haddii ra-iisul wasaaraha uu tuugsanaayo korontada, ma arkaysa, macnihii bilaashana lagu siiyo, iskama dhiibi karin hadduu leeyahy?
Horta Xasan in dhaqaalaha caalamka ka imaanayay in laga jaro waxaa keenay waxay tahay siyaasaddan political contradictionka isaga uu galay oo isaga ma aragtaa sabab u ah ayaa keenay, sida aan ogno iyo meelihii ay ku shaqayn lahayd iyo social serviceka in lagu horumariyaa loogu talagalay. Markii lagu siiyana caalamku wuxuu ka rabaa xisaab celin. Haddii xisaab celin laga waayo, number one waxay noqonaysaa qodobka sababi kara in lacagtaas lagaa gooyo. Waxaa kaloo ah lacagta naftirkeeda waa lacag dib loogu soo dalci doono dalka Soomaaliya. Waxay markii caalamka dib ugu soo dalcayana Soomaaliya wuxuu u cuskunayaa qodobada lacag oo dastuurka, qodobo dastuuriyan ah oo ay ku bixinayeen caalamka. Haddii mar dastuurkii la taabtay, waxaa imaanaysa in lacagtii iyo wixii la bixinaya ay hakato, sababtoo ah lacagtan waxa ay ku bixaysa waxaa ka mid ah qaab federaal ah ka mid ah. Haddii federaalkii wadar ogol uusan maaragta ku shaqaynaynin, lacagtaas wey lagu bixi ma lahaba. Haddii kale waxay noqonaysaa lacag oo hal jeeb ku dhacda oo khatarna ugu jirta in loo isticmaalo dana gaar ah, sida hadda waxa aad sheegayso kale, arrimaha weerarka Xasan uu qorsheenaya. Waxaasoo dhan caalamka waxa waaye, ma ogtahay, waxyaabaha ay bixinayaan waxa ku hareereysan dad oo aqoon-yahaano dhaqaalaha qaabilsan, dad oo siyaasiyiin ah oo ilaalinaya lacagtaas qaabka ay ku baxayso, dhanka amniga. Waxaa kaloo ku hareersan dad oo dabagal oo international auditor waa taqaanaa, oo maaragta xisaabinaya lacagtaas meelihii loogu talagalay ma ku baxday. Marka haddii systemkaas wax muujinaya aysan dowladnimada dhexdeeda ka muuqan, caalamka uma suurtagelaysa inuu lacagtaas bixiyo, sababtoo ah wixii ka yimaada waxay noqonaysaa difeeto oo maaragta iyo magac xumo oo beesha caalamka dib ugu noqonaysa. Taasina waa waxay ka cararayaan. Intaasoo qodob ayaa keeni karta in Xasan lacagta uu ku waayo.
91-dii Habargidir baa hogaaminaysay dagaalkii xadkii xawaaraha Caydiid ee lagu qaaday Daarood Puntland. Hadda laakiin Habargidir inta badan way diidan tahay in dagaalkan Daarood lagu qaado Majeerteensiiba. Sababtu maxay tahay? Ma cabsi baa u geynaysa?
Sababtu way caddahay. Horta ma og tahay deegaanada Soomaaliya waa deegaano deris ah. Tusaale hadda haddii meesha oo dagaalka uu ka dhaco, meesha waxaa deris ku ah beesha Habargidir iyo Majeerteen iyo Dir Shiqaal iyo qabaa'ilo kale oo badanaa deris ku ah. Saameynta ugu weynna waxaa dagaalkaas uu ku yeelanayo dhan dhaqaale iyo dhan dhibaato oo maaragtaa maaliyad iyo dhinac walba ah, wuxuu saameynayaa dadka deegaanka ah. Taasi horta waa number one. Habargidir inay danaheeda fiirsato, shacabkeedina ay maaragtaa oo ay ilaaliso markii deegaan ahaan iyo dad ahaan loo fiiriyo. Markii dhanka siyaasadda la aadana, Xasan iyo Habargidir way kala guureen sida aan ognahay. Haddii ay kala guureenna, maanta Habargidir waxay diyaar u tahay wax walbo Xasan uu ku raadinayo danihiisa gaarka ah inay fashiliso ama ay ka hor timaado. Labadaas arrin beesha Habargidir Xasan way uga hor timid, arrin siyaasadeed iyo arrin dan deegaan iyo dan bulsho, labadaba way uga hor timid.
Waay, laakiin hadda geesta kale Habargidir siyaasiyiintii Xasan u dhowaa sida Liibaan Shuluq, sida Cabdiraxmaan Odowaa, Fahad Yaasiin ay usoo dhuunteen oo shalay caynayeen. Maxaa laga baran karaa taasna?
Waxaa laga baran karaa horta siyaasadda sideedaba sal ma lahan, waa mid guurguurta sidaan ognahay. Maanta waxaad moodaa Xasan dadkii shalay ay wada jireen inay maanta kala amin baxeen oo siyaasaddii 360 digrii ay iswareejisay. Siyaasiyiintuna sidooduba col ma aha ee way kala aragti duwan yihiin. Maanta inay kulmaan waxa keenay waxay u badan tahay in siyaasadda Soomaaliya ay yeelan doonto weji kale oo ay nabad iyo nolol iyo maaragtaa dad kaloo cusub oo laakiin si toos ah nabad iyo nolol ugu mid ahayn ay ku midoobaan dan siyaasadeed, iyagoo doonaya Liibaan Shuluq iyo Saabiriin iyo Xildhibaan Saabir markaan kasoo qaadno.
Waxay doonayaan inay noqdaan xisbi oo gaar ah oo islamarkaana Nabad iyo Nolol saaxiib la ah oo hoggaanka Soomaaliya qayb ka wada ah, inay iyaga maamul goboleedka Galmudug ay gacanta ku dhigaan, Nabad iyo Nolol ay garab ku siiso, sidoo kale iyagana ay kala shaqeeyaan Nabad iyo Nolol sidii Xasan kursigaas loogu soo celin lahaa. Waa siyaasad oo triangle oo wax ah, waa macnaha oo lagu doonayo in Xasan jiheeyihiisa lagu qaldo.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi falanqeeyaha Yuusuf Cismaan ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Sida xaqiiqada ah, macnihii waa qof siyaasadda aad u fahamsan oo midda gudaha iyo midda bannaanka ah, inkastoo siyaasadda Soomaaliya dadka horboodaya inta badan weji aanay lahayn oo wadaniyadana ay ku yar tahay, diinta ku dhaqankeedana uu ku yaryahay. Haddaba Soomaaliya dagaal aan caadi ahayn sida aan sheegnay oo sokeeye oo aad u dhib badan, sokeeyaaba ka daran kii 91-dii, kanaa kasii darnaan lahaa haddii sida ay tahay uu shaqayn lahaa. Maxaa yeelay 91-dii dadku ma isticmaali karin drone, ma isticmaali karin social media, aalada ma isticmaali karin, laakiin maantay wax walbay isticmaali karaan, kanaa daran. Waxaan soo dhaweynaynaa walaal stuudiyaha ku jira SMC. Soo dhawow, maxaa ku darsanaysaa adigu dagaalkan Villa Soomaaliya ay abaabushay aad moodid inuu fashil ku dhow yahay?
Horta macalin, marka hore waa ku salaamayaa. Salaan kadib, akhyaarta customerska ee ku jira muxuu ahaa media dhegeysanayana waan salaamayaa. Salaan kadib, horta waxaa la yidhi nin daad qaaday xumbo cuskay baa la yidhi. Dagaal horta ninka maanta xilaaminaya ama u durbaantumaya waa nimaan ku jirin weeye. 34 sano baa Soomaaliya dagaal lagu jiray, nin guul ku keenana waa lama arag, walaa kuwa Al-Shabaab sheeganaya, walaa kuwii waloorada, walaa kuwa dowlad sheeganaya, nin caana kaga maalay ma jiro. Marka maanta adduunka waxbaa laga bartaa, qofku hadduu dagaal abaabulo waxbaa laga bartaayo. Waddadii lagu halaagsamay dadka duruus iyo muxuu ahaa taqaqus bay ku qaataan oo waddadii way ka leexdaan, waddo ka qabow bay wax ku raadiyaan. Marka taas waxay daliil u tahay xirfadyarida iyo aqoon yarida iyo muxuu ahaa inuusan waxba ka baran 34-tii sane lasoo dhaafay, inuusan waxba ka barano. Muxuu ahaa qofka maanta u haqaltaagaya wiilaan iyo walaalaan iyo burbur iyo dowladlaan baa laga dhaxlay. Muxuu ahaa marka taas baan ka leeyahay. Waxaa soo hartay nimanka hadda doonaya, horta dani uguma jirto cidna maanta, muxuu ahaa caana kaga maali mayso. Muxuu ahaa Xasan dowladda maalintii loo dhiibayey oo lagu wareejinayey, muxuu ahaa waad ogeydeen waxyaabuhu ballan qaadayay, xabad uu fuliyeyna lama arko. Maantana muxuu ahaa waraaquu soo qoray waa aragtayoo waxyaabuhu ku faanayay waa aragtay. Horumarna maahan oo wax developmentiga male waxyaabuhu ku faanayay. Waraaqdu hadda shalay soo saaray muxuu ahaa cunaqabatayn baan qaaday, maxay ahayd toy Al-Shabaab baan la dagaalamay. Al-Shabaab weli meeshoodii bay joogaan, tuulo keliya oo tuulooyinkii oo dhan dib bay ugu soo noqdeen. Cunaqabatayntaanuna bil maaha, waddankiiba hub buu u fasaxo hadda nin walba waa soo gadan karaa, waa free baa laga dhigay. Daawo haddii loo baahdo nin walba maanta, anigoo shaksiya maanta haddaan lacag haysto waa soo iibsan karaa. Fawdow buu sii horseeday mooyaane wax kale ma soo horseedin. Marka nimankan reer Muduga ah anigu waa la talinayaa oo taladaan siinaya waxay tahay, anigu waa ogtahay nin reer Puntland baan ahay, taladaan siinaya waxay tahay maanta nabad baan ku wada joognaa, maxay ahayd toy waa la isdhex marayaa, colaad iyo dhibaato inama dhex taallo. Warnimaan kuu rari doono yuusan kuu furin, hadhow idinka iyo annagaa la iskaga kala dhex baxayaa. Tabarna maanta waa tabarnaan nahay oo nimanka 4 sano Al-Shabaabka ka adkaan lahayba. Nabadda idinkay dan idin tahay, haddaysan dan idin hayn oo Xasan idiin durbaantumayo de waynu arkaynaa taas waxaad ka qaadaan bale. Laakiin anuu nabadda dan baa idinku jirtaa, weliba idinkay dan idinku jirtaaye, nabadda ha iska caqaladaynina. Waanu taasaan kula talin lahaa. Waxaa soo hartay Fahad Yaasiinkan hadda ay daba ordayaan. Horta ninkii la odhan jiray Babas, muxuu Cabdullaahi mid yidhaahdaan, midka wasiirka waxbarashada ee Xasan Sheekh oo muxuu ahaa ay Fahad Yaasiin isku reer yihiin baa wuxuu Fahad Yaasiin dhexdhexaadinayay. Waxyaabihii kan xunkaadiyo Mahad Salaad lagu cayriyey bay ahayd oo lacagtii Khadar baa lasoo furayaa baa yidhi. Waxaa la yidhi xilkaa laga qaada Mahad Salaad, haddaad rabtaan in Khadar lacag idin siiso. Fahad baa ka shaqeeyey. Fahad waxay u daba ordayaan nimankan waa iska enjoo dal iyo dad iyo waxba ka baqmayaan. Fahad inuu lacag u keenay rabaan oo Khadar uga keenay rabaan, guri bay ka raadinayaan nimankanu. Waxa weeya waa dukaan business weeyaan. Muxuu ahaa, wallaahi baa wax kale aysan Fahad u daba orday. Fahad Khadar lacag ha idinka keena wey, waabay lacag uga barteen. Muxuu ahaa, tuubo u reentay bay kuwaa Deni daba ordaya, Deni Imaaraadka inuu ku xidho lacag uga keeno bay u daba ordayaan. Waxa dhan guriga lacag bay Xasankaa qaylinaya, waxaas uu raadinayo lacag buu raadinayaa mooyaane. Waxaan waa ninkaas dee dhulka dadka masaakiinta oo doonaya intuu ka barakeeyo inuu iibsado. Marka meesha waa NGO business wey. Waa ninkaan ogeyd oo dee macna adigu xogaal baa taa, nin wariyaa baa taa, wararka baaree. Markabkii aan ogeynoo muxuu ahaa u dabaaldegaya carruurta Turkiga yiri waa idin ilaalinaya xeebaha iyo baduhu idin ilaalinaya. Been intaas ka xoog badanna qof bini aadan oo samayn lahaa oo intaas leeg, 70 jir weeye iyo abaaf buu jira. Markaasu wuxuu rabaa inuu dadka been ka horta waaba ka dhaadaxsho qoladan isagu ka dhashay. Muxuu ahaa, beentaasuu ku maalaa, wax kale uma sheego, kelmad xalaala uma sheego, iyaguna waa iska sacbiyaan. Muxuu ahaa, bu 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 buun bay iska tumayaan. War waxaan ka fiirsada laydiin sheegaya been weeye, waana laydinku baabiinayaa. Maxay ahayd meeshaan dowladnimo ma taalle, dadkiina dhinac ka raacay oran lahaa.
Waay, Fahad Yaasiin u dhuumashada Habargidir ay usoo dhuumanayso maxaa laga baran karaa? Shalay way caynayeen.
Lacag bay raadinayaan, wax kale ka raadinayan. Fahad waxay ka raadinayaan lacag. Fahad wuxuu fadhiyaa meesha la yidhaha Khadar. Khadarna waabaa lacag looga basho, lacag badan bay Soomaaliya kusoo baraygalayso ay siin jirtay. Marka hadda shuruudu ku xiraya, hadda kii ugu horreysay wuu cayriyo Mahad Salaad meesha uu ka saaro iyo haddaa rabtaan lacag idaan bartaan. Mahad meesha laga cayriyey, shuruudo kalena way soo socdaan. Fahad Yaasin waxaa loo dawaadayaa, Fahad muxuu ahaa tiisu wataayey.